Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah saadaal cusub oo laga sameeyey xilciyaareedkan ayaa lagu ogaaday naadiga kubadda cagta Liverpool inay jibin doonto naadiga Arsenal rikoorkeedii unbeatenka ahaa, isla markaana dhibcaha ay ku qaadi karto horyaalka oo lasii saadaaliyey. Oo suga reer Arsenal, sidaa ha iisoo fiirinino, keliya waa saadaal, sidaasina waa lagu waramaya. Naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna war ayaa usoo yeerayo, islamarkaana waxaa loo sheegayaa haddii ay doonayaan Haaland in ay Pogba furihiisa soo wareejiyaan, islamarkaana xidigan ay Zizou ku salimaan. Haalandna waxaa la leeyahay markaasi ayuu iman karayaa. Mino Raiola ayaa markaasi kaga faa'iideysanaya heshiiska United ee doonayso Haaland, iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp oo isagu dembi ku tilmaamay waqtiga Boxing Dayga la ciyaarayo, islamarkaana laba kulan in 48 saac waxaan dhammayn iyagu xidigaha ay ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madridna tafaasiil cusub ayaa laga helayaa Kylian Mbappe siday ugu diyaargaroobayso xilciyaareedka cusub, islamarkaana Juun marka la gaaro iyo qorshaheeda. Antoine Griezmann wuxuu leeyahay Messi oo kale 40kii sanaba mar ayaa dhici karta inaad aragtid amaba ama laacib la mid ah inaanba la soo helin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelonana waxay doonaysaa bedelka Rakitic, Xaviga Talyaaniga ayayna u aragtaa xidigaasi. Karim waa laga yaaban yahay xilciyaareedkano, waxa uu isagu xilciyaareedkan sameynaya waxa waali ah, islamarkaana tan iyo 2009kii markii uu tegay malakii uusan ka sameynin. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa isagu waxau ka hadlay yaraantiisii haddii uu taageeri jiray Barcelona iyo haddii uu qiranayo, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool kubiiristiisu waxa ay kaga dhigan tahay. Ninkan ayaa ka hadlay iyo weliba waxyaabo kaleoo ku saabsan sanadka 2019-ka ee sii dhammaanaya, xidigahii ku faa'iiday, kuwee ku khasaaray, golalinta sanadka 2019-ka laga soo bilaabo January, yaa hogaaminaya, yaase ugu dambeeya. Shan waxyaabood aad uga baahan tahay inaad ka ogaatid kulamada Boxing Dayga ee ah mid aada u xiiso badan, islamarkaana Boxing Dayga maantu waa ay bilaabanayaan kulamo xiiso badan. Leicester, Liverpool way ciyaari doonaan iyo kulamo aada iyo aad aada uga heli doontaan. Intaa iyo ka badanna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Horyaalka Premier League ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool ay hogaaminaysaa. Dadkoo idinla waxay saadaalinayaan in naadiga kubadda cagta Liverpool haddii ay ka gudubto kulamada Boxing Dayga, islamarkaana iyadoo ilaa iyo February ay gaarto, in ay suurtagal tahay in naadiga kubadda cagta ee City ay ku garaaci karto Leicester City oo xilciyaareedkan horyaalku kula tartamaya. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay markii ugu dambeysay iyadoo horyaalka ay qaaday magaca Premier Leagueba looma bixin, 89kii iyo 90kii ayay ahayd. Haddaba shaxdii waqtigaasi maxaad ka xasuusataa ayaa lagu leeyahay. Golhaye Bruce ayaa ugu jiray goosho nadiga kubadda cagta ee Liverpool markaasi ayaa le wuxuu ka mid ahaa golayaashii ugu fiicnaa waqtigaasi. Dambeedka midig waxa uu ahaa Perry Venison ayaa la leeyahay, isaguna wuxuu ka mid ahaa shaxdii waqtigaasi. Alan Hansen ayaa isagu waxa uu ahaa difaac dhexe, si lamida difaaca ayaa waxa uu isagu la joogay Glenn Haysen. Sidoo kale dambeedka midax waxa uu ahaa Stephen, xidiga la yidhaahdo. Qadka dhexena waxaa joogay Mark Hannon. Sidoo kale xidiga kale ee caanka ee Welland waxa uu ahaa xidig qad dhexe ah. Sidoo kale Barnes iyo waliba Ray Houghton oo isagu ka mid ahaa labaduba qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool. Imaa xidiga Peter la yidhaahdo iyo weliba Ian Rush waxay ahaayeen xidigihii hogaaminayay. Ian Rushna waa taqaanaano, waxay ka mid yihiin xidigihii ugu fiicnaa ee naadiga kubadda cagta Liverpool soo maray islamarkaana. Laakiin waqtiga 2019-ka hadda la joogo oo ay musharax u yihiin, Alisson baa gooshi ugu jiro, Arnold waa taqaanaano dambeed midigo, dambeedka bidixna waa Robertson, Matip iyo Van Dijk. Sidoo kale qadka dhexe Fabinho, Henderson iyo weliba xidigeeda kale Wijnaldum, Maxamed Salah iyo Firmino, Sadio Mane. Intuba waxay yihiin xidigaha haatan jooga. Kuwaana waxay ahaayeen kuwa waqtigii 1989-kii iyagu naadiga kubadda cagta Liverpool ku hogaamiyey horyaalka wadankaasi Ingiriiska ka hor intaan loo bixin magaca iyagu haatan Premier League loo yaqaano. Cushaaqda kubadda cagtu dareenkoodu iyo indhahoodu wuxuu kusoo jeesan doonaa kulamada Boxing Dayga oo dhadhan gaara leh. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa maanta oo Khamiisa. Kulamadaasi waxay yihiin kuwo aad iyo aad iyagu si weyn loo sugi doono. Sidoo kale xitaa City Wolves kulamo xiiso badan oo la sugi doono beritole xitaa dhici doono ayaa ku jiro. Naadiga kubadda cagta ee Leicester waxaa laga heli doonaa kulamada ugu waaweyn ee maanta, islamarkaana waxay yihiin kulan aad iyo aad kulamada maanta islamarkaana kulamada maanta waxay yihiin kuwo aad iyo aad dhadhankooda uusan u sahlanayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa horyaalka hogaaminaysa, islamarkaana dhowaan waxay kusoo guuleysatay koobka naadiyada dunida la yidhaahdo Flamengo ayay kusoo garaaceeno. Haddaba waxay doonayaan inay kusoo laabtaan. Marka kulankaasi Leicester iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool, maadaama Leicester iyadoo ay doonayso horyaalka inay ku guuleysato, sidoo kale musharaxna ay tahay, kaalinta labaadna ay ku jirto, waxay fursad u haysaa inay soo yareyso farqiga u dhexeeya naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyada. Soo muuqashadiisii ugu horeysay Artetana waa arrinka labaad ee kulamada maanta laga sugayo, islamarkaana mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa iyadu Portsmouth la ciyaari doonto kulan xiiso badanoo 3 sano iyo bar ayuu Arteta u saxiixay Pep Guardiola caawiyihiisii hore. Haddaba shaqo adag ayaa hortaalla, waxaana uu doonayaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal in wax badan uu ka bedelo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee City ayaa kamid a kulamada Boxing Dayga waxyaabaha laga qoray, islamarkaana Wolves ayay la ciyaari doontaa galabnimada Jimcaha kulan xiiso badan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka mid tahay kulamada xiisaha badan, islamarkaana toddobaadkan Boxing Dayga wax badan laga ogaan doono, iyagoo waqtiga aan idiin sheegi doono. Laakiin haddana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United kuwa waaweyn way isaga aadaayo, laakiin kuwa yaryar tabar uma hayso, mar waliba iyada ayaa dhegta lagu dhuftaa. Haddaba waan eegi doonaa haddii naadiga kubadda cagta Newcastle oo lugtii hore ama qeybtii hore horyaalka iyadu soo garaacday, islamarkaana United ayaa lasoo garaacay, markaa naadiga kubadda cagta Newcastlena way guuleysatay. Haddii aanu eegno sanadka 2019-ka ee sii dhammaanaya, Kylian Mbappe, xidiga Lionel Messi, Raheem Sterling iyo kuwo kale waxay u ahaayeen xil ciyaareed fiicnaa. Sidoo kale Messi maba hilmaami doono, maxaa yeelay wuxuu ku guuleystay kabtii dahabka Yurub, weliba kabtii dahabka Champions League iyo wax badan oo kale oo abaalmarin ah, oo ay ugu weyn tahay abaalmarinta The Best lagu daray abaalmarinta kale ee Ballon d'Or-ka, kubaddii dahabka ahayd markaasuu qaaday. Sidoo kale Cristiano saddex koob buu ku guuleystay, inkastoo sidoo kale Messi iyo weliba isagu ay xadeen dareenka warbaahinta, isla markaana rikooro kala duwan labaduba ay burburiyeen. Messina abaalmarintii kubadda dahabka isagu ku guuleystay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa iyadu dhibaato la kulantayoo markii guuldarro ka mid a kuwa ugu waaweyn caalamka kubadda cagta ay ku dhacday, markaasoo 7 gool iyo 2 iyada lagu garaacay garoonka kooxda kubadda cagta Spurs. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern habeenka xidiga weerarkeeda ayaa ka shaqaystayo ninka Lewandowski la yiraahdo, markaasoo goolal fara badan isagu ku xaaqay. Taana waxay ka caawisay in isagu meel sare uu ka gaaro kabta goolalinta Champions League iyo weliba midda kale Yurub, isla markaana goolal fara badan ayuu dhaliyay sanadka 2019-ka, isla markaana isaga ayaa midka ugu sarreeya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga kale Liverpool ayaa ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee warbaahinta Ingiriiska wax ka qortay, islamarkaana sanadkan aan marna la hilmaami doonin. Messi inkastoo goolal fara badan uu dhaliyay, xitaa la ogyahay kubadda dahabka uu ku guuleystay, Barcelona lugtii hore waa uu caawiyey, islamarkaana Liverpool ayuu ugu soo shubay saddex gool, markaasoo laba ka mid a isagu uu dhaliyey, midna saaxiibkiisa kale Suarez uu dhaliyey. Waxaa ku jira kubad laad xor ahayd, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool ismay dhiibinoo afar gool bay ugu badashay. Ninkii Valverde ahaa dhowaana wuxuu sheegay in wax waliba xilciyaareedku uu Liverpool sabab u ahayd in ay ka fasahaadiyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona xidiga u ciyaara Messi ayaa ka dambeeyo, kaalinta labaad ayuu ku jira ayaa leeyahay. Marka waxaa ka sareeya Lewandowski. Sanadka 2019-ka xidigaha goolaliyaasha haddii aanu eegno, Robert Lewandowski ayaa 58-diisa kulan uu isagu ciyaaray 54 gool isagoo ku dhaliyay. Waa xidiga cajiiba. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Lionel Messi, 50 gool ayuu isaguna leeyahay. Waxaa leeyahay 2019-ka sidaas ayuu sameeyey naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona iyo sidoo kale xulkiisa ayaa jiro.
Ilaa iyo 51 gool ayaa la tilmaamaya, laakiin 50 gool ayaa warbaahinta ku waramaysaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona 58 kulan ayuu isagu u ciyaaray, 44 goolna 49 kulan ayuu ku keenay xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe, waa xidig cajiiba isla markaana aan sahlanayn. Sidoo kale Raxiim waa shaqaysanaya. Raxiimkii aad ogeedeen ee galabgalabka ahaa, Raxiimkii aad dhihi jirteen waa sidaasi, Raxiim waa saa, Raxiim waad ujeedaan hadda meesha uu ka taagan yahay. Marka Raxiim waxaa lagu leeyahay Mbappe ayuuba ku xigay, 41 gool ayuu leeyahay, 61 kulan uu isagu soo muuqday. Cristiano 39, 50 kulan uu isagu ciyaaray. Alfredo de Morales isaguna 38, 53diisi kulan u ciyaaray. Xidiga Andres la yidhaahdo isaguna waxa uu leeyahay 36, sidoo kale 46 kulan uu ciyaaray. Xidiga Aguero oo sidoo kale ayaa 35 la leh. Xidiga Eric Sorga uu isaguna la leeyahay. Karim Benzema ayaa isaguna kamid ah xilciyaareedyada cajiibka ayuu sameynaya. Ninkan ayaa waxaa la leeyahay Karim Benzema isagu 35 gool, 50kii kulan isagu uu soo muuqday. Harry Kane xidiga la yidhahdo 34 gool, 45tii kulan isagu soo muuqday. Sadio Mane 34 gool ayaa leeyahay, 61kii kulan uu isagu soo muuqday. Xidiga la yidhahdo Tadic 32 gool ayuu leeyahay, 62 kulan. Marka xidigahan Timo Werner ayaa ku jira xitaa. Marka waxay yihiin kuwo markaasi u dabaaldegaya wax badanna intaasi ka sameeyay sanadka 2019-ka. Lama hilmaami kara Kylian Mbappe, isla markaana wax waliba u sameynaya sidii isagu meel dheer uga gaari lahaa. Ninkan ayaa dhowaan isagu sheegay Messi inuu gaaray heer uu maaragtay la socdo, oo markaan wuxuu yidhi gool dhaliyaba laba ayuu dhaliyaa, saddex baan dhalinaya, afar ayuu dhalinaya, waan dhalinaya, waa sii dhalinaya isaguna. Markaabaa Cusmaan Dembele wacay buu yidhi. Markaa baan ku yidhi: "Cuthmaanow, war ii waran, ninka Messi ciyaaraha aniga aan ciyaarayo miyuu daawadaa?" Markaasuu igu yidhi: "Haa, ficlan waa uu daawadaa isagu waxaad samaynaysid," si uu isaguna markaasi goolal kale u dhaliyo. Sidaasi marka ninka Mbappe iyo weliba xidiga kale caanka ee Cusmaan Dembele ayaa ku sheekaystay. Virgil van Dijk, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu waxa uu dhowaan sheegay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulamada ay ciyaarayso uu daawan jiray xitaa tan iyo yaraantiisa. Ninkan ayaa wax badan ka hadlay naadiga kubadda cagta Liverpool markii uu kusoo biray, weli wax badan oo ku saabsan naadigan doorashadiisu, isagoo haatan ka mid noqday kuwa ugu fiican Yurub, bal haatan difaacyada ugu fiican. Malaha difaac ka fiican inuu jiro shaki ayaaba la gelinayaa Yurub iyo caalamka oo idilba. Ninkan oo isagu la hadlaya telefishinka la yiraahdo Kaas ee wadankaasi Qatar laga leeyahay ayaa isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool kusoo biiristiisu ay ahayd mid aad iyo aad u fiican, islamarkaana aysan sahlanayn. Magaalada Liverpool wuxuu sheegay qaabka looga ciyaaray, weliba guud ahaan dhadhan gaar inay leedahay lagu daray jamaahiirteedu, oo uu sheegay go'aamadii ugu wanaagsanaa, islamarkaana waayihiisa kubadda cagta uu isagu ku tilmaamay, isagoona sheegay markii uu kusoo biiray wuxuu weliba waxa ugu wanaagsan ay noqdeen, go'aankaasina aad baan ugu faraxsanay inaan qaata, ayuu yidhi. Yaraantaydu waxaan daawan jiray kooxda kubadda cagta Barcelona, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiin wuxuu sheegay: "Anigu ma ahayn taageer ahaan," buu yidhi, "laakiin waxaan ahaan jiray inaan ku raaxaysto kubadda cagta," isagoo markaasi diidaya in kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona ee Liverpool inuu ku daro Barcelona, maadaama koox kale isagu haatan uusan ammaani karayn oo uu u ciyaaro koox weyn oo Liverpool la yidhaahdo. Sidoo kale Ronaldinho ayuu sheegay waqtigaasi Barcelona inuu isagu u ciyaari jiray, isla markaana wuxuu sheegay inaan ku raaxaysan jiray, maxaa yeelay isagu wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid aad iyo aad u weyn, isla markaana wax badan in wadadiisa aan raaco ayaan jeclaa, buu leeyahay. Karim Benzema waa laga yaabayaa ninkan. Waxaa lagu leeyahay xilciyaareed waali ama khayaali ayuu sameynayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedka haatan uu ku jiro waxaa lagu leeyahay waa wax waali ah waxa uu sameynayo. Sanadka 2009-kii ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid, Olympique Lyon ayuuna markaasi kaga soo biiray. Xilciyaareedkan wax badan ayaa la leeyahay isagu waa uu iska tirayo. Muddo ayaa la dhaliili jiray 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sanado badan waxaa lahaa ninkan ma istaahilo, ninkan waa sidaasi, laakiin wax badan ayuu caawin jiray. Waxaa la ogaaday waxa goolal uu dhalinayo Ronaldo isaga inuu sabab u ahaayo, sababtoo isagoo caawinteydu ayuu door weyn ka lahaa. Sidoo kale manduumada kooxdu ayuuna u shaqeeyaa. Tababaro kastoo yimaada wuu ogaadaa ninkan inuu wax weyn hayo. Isla markaana Abu Ibrahim waxaa leeyahay ninkan isagu waa cajiib, sababtoo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu dhalinaya waxay tahay xilciyaareed isagu waali ayuu ku jiraa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona xidiga u ciyaara ee Messi ayuu kula tartamaya kabta dahabko, isla markaana wuxuu doonayaa in xilciyaareedkan Abu Ibrahim kabta dahabka uu ku guuleysto. Barcelona waxaa leeyahay iyaduna 2020-ka waxay u diyaargaroobaysaa shaafiga Talyaaniga inay keento garoonkeeda caanka ah ee iyadu Camp Nou Stadium. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa xidiga dhowr inay ka dirto safkeeda, si xidiga lagu magacaabo Arturo Vidal, Ivan Rakitic iyo weliba xidiga Aleñá ayaa suurtagal inay isaga tagaan. Sporting Spain laga leeyahayna waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in Stefano Sensi, iyadoo laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan, walle waa laacib cajiiba, Lagu tilmaami karo Xaviga cusub, sababtoo waa xidig siduu kubadda u wareejinayo, sida gambiskiisa, sida xirfadiisa, sida uu kubadda aragtidiisa dheer u leeyahay, waa xidig absolutely cajiibo. Haddii marka kooxda hesho ninka, haddii Madrid ay noqoto amaba naadiga kale ee Barcelona, labaduba waxay noqdaan marka koox iyadu xoogano qadkeeda dhexe aan loo baqin. Marka Barcelona waxaa leeyahay waxay doonaysaa laacibkan qadka dhexe inay ku bedelato Rakitic iyo Vidal labaduba. Marka waxay doonayaan in iyagu garoonkeeda ay keenaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa xidiga la yidhaahdo Lautaro Martinez, oo iyaguna ay doonayaan inay kasoo qaataan naadiga kubadda cagta Inter Milan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madridna waxaa leeyahay maalinba maalinta ka dambeysa waxay xasuusanaysaa Galacticos in iyagu ay sameynaysa markaana xidigo waali ah oo gowraci jiray kooxaha kale. Real Madrid waxaa u joogi jiray shax la yidhaahdo Galacticos. Dadkii waqtigaa daawan jiray baa daawan jiray, laakiin dadkii hore malaha dadka inta ku xiran waqtigaa inay kusoo gaarinaba dhici kartaba, laakiin in badan oo tahay waqtigaa daawan jirtay ku jirtaa laga yaaba. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid shaxdii Galacticos ayay doonayaan, waxaana ugu muhiimsan baa layidhi ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Naadiga Real Madrid ayaa maalin walba waxay ku riyootaa Zizou sidii loogu keeni lahaa ninka Kylian Mbappe la yidhaahdo. Ninkan ayaa la tilmaamaya sanadkii ugu yaraan isagu in wax badan uu sameynayo, 50 gool iska helayo hadiiba Real Madrid uu heli lahaa baa la yidhi. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa 2019-ka si weyn iyadoo muddo u eegeysay xidigan la yidhaahdo Kylian Mbappe, isla markaana dhowr jeer ayay heshiiskiisu qiimeysay, waxaana la leeyahay haatan wadahadallo toosa ayay sanadka soo aadan la geli doonaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay marka uu dhamaado xilciyaareedka, naadiga kubadda cagta ee PSG ayay si toos ugu tegi doonaan, isla markaana Perez ayaa wuxuu hogaamin doonaa howlgalka lagu keenayo Kylian Mbappe, inkastoo aysan sahlanaan doonin. Isla markaana Neymar markii uu dalbaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, naadiga Real Madrid marna wadahadal lamaysan furin. Waxaa leeyahay waxay ixtiraamaysaa Paris Saint-Germain, laakiin hadafkeedu wuxuu yahay Kylian Mbappe ee ma aha xidiga Neymar Junior. Sidoo kale haddii ninka naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadoo ay ka gadi weyso Real Madrid, ayaa lagu leeyahay 22-ka heshiiskiisa waa u dhacaya, waa 2022-ka, isagoo naadiga kubadda cagta Real Madrid markaasi si bilaash ugu biiri kara. Laakiin reer waxaa lagu leeyahay dadka Faransiiska, naadiga reer Carbeed ee Qadariyiinta iyadoo guddoomiyaasha u yihiin ee Paris Saint-Germain ayaa markaasi ku qasbanaan doonta in naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid laga iibiyo xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe 2020-ka kahor heshiis cusub haddii uusan saxiixin. Leonardona dhowaan wuxuu ku jiraa heshiis kaasoo isagu doonayo heshiiska inuu ugu daro kooxda kubadda cagta ee PSG uu kusii joogo Kylian Mbappe. Real Madrid ayaa lagu xasuustaa xidigo cajiiba in iyagu ay soo mareen. Florentino Perez waqti wuxuu keenay xidigo waaweyn sida Portugaaleeska. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa Luis Figo laga soo xaday iyadoo u jeedaan indhahooda ay furan yihiin, albaabkoodii baa loo garaacay, markaas baa laga soo watay, gacanta laga soo qabsay ninkii Figo ahaa. Markaa iyagoo Barcelona eegeysa baa laga soo qaatay. Waxay kamid ahayd khiyaanadii ugu weyneed Barcelona. Markaa waxay ku tilmaameen khaa'inkii ugu weynaa taariikhda, laakiin khaa'in waxba ma tarayso, maxaa yeelay xidigoodii ayaaba markaasi Ballon d'Or ku dulqaaday markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku biiray. Isla sanadkaasi marka wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid hore waxay u keentay Zinedine Zidane 2001-gii. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Ronaldo Brazilianka 2002 in la keenay. Sidoo kale David Beckham ayaa la keenayo, sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa la keenay. Xidigahaasi dhowrka waxay kamid yihiin kuwa ugu waaweynaa, islamarkaana wax badan iyagu ka sameeyey. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka waxay doonaysaa sidoo kale mashruuceeda Bernabeu, garoonkeeda cusub. Marka laba kun waxaa laleeyahay 22-ka waa diyaar. Mashruucaasina waxaa hormuud u noqon doona Kylian Mbappe, islamarkaana mashruuc najaxay ayuu noqon doonaa bay leedahay jariirada AS. Antoine Griezmann, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu ammaan ugu qabeeyay xidiga Lionel Messi, islamarkaana wuxuu sheegay mar Messi wax laga weydiiyey isagoo la hadlayay barta rasmiga ee UEFA, ayaa waxa uu isagu sheegay inaanu ka hadlayna buu yidhi, waxaanu ka hadlaynaa laacib 40-kii sanaba aan mar arkayno amaba aan mar kale dib inuu usoo noqdo la sugaynin, ama 40-kii sanaba mar uun in la arkayo. Waa 40-kii sano amaba caalamka kubadda cagta oo idil mar dambe inaan inuu soo noqdo laguma arkayo buu yidhi laacib la mid ah Lionel Messi. Mar waliba waxaa muhiima buu yidhi jamaahiirta iyo weliba saaxiibadiisa iyo weliba kuwa ku xeeran iyo tababarayaashiisuba waxa uu garoonka ka sameynayo in lagu raaxaysto habeen kasta. Waxa uu soo bandhigay buu yidhi aragtidiisa dheer, sida uu ciyaarayo, kuwa ka garab ciyaarayo, aniga iyo weliba dhammaan asxaabta kale waa inaan ku raaxaysanaa buu leeyahay xidiga la yidhaahdo Lionel Messi waxa uu garoomada ka sameynayo. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu waxa uu ka hadlay kulamada Premier League ee xiisaha leh, islamarkaana kulamadan ayaa isagu wuxuu ku tilmaamay in ay dembi ama jariime ay yihiin. Wuxuuna sheegayaa kulamada Boxing Day-ga, islamarkaana wuxa uu tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxaha kale EPL-ka in ay ku adag tahay kulamadaas inay ciyaaraan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa Leicester la ciyaari doonta Khamiista. Sidoo kale Axadda Wolves ayay wajihi doontaa City. Sidoo kale Wolves ayay la ciyaari doontaa Jimcaha naadiga kubadda cagta Sheffield ayay Axaduna wajihi doontaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool macalinkeeda wuxuu leeyahay, Liverpool Echo ayaa warkiisa daabacday, wax mushkilada ma laha tababarayaasha ayuu yidhi marka la fiiriyo kulamada Boxing Dayga, laakiin marka aad ka hadashid buu yidhi 26-ka ayaa ciyaari doontaa, 28-ka haddana waad ciyaaraysaa buu yidhi, waa dembi ama jariimo ayuu yidhi. Maxaa yeelay waxa uu sheegay kulamada 26-ka iyo 29-ka ilaa 28-ka waa mashaakil sanad kastaba na soo qabto, waan fahmaya ayuu yidhi. Mar waliba waxaan doonaynaa inaanu helno 48 saacadood, waan fahmaya, ma jirto sabab buu yidhi naadiyada iyagu ay u ciyaarayaan iyagoo aan la gaarin 48 saacadood oo nasiinaha kulamada Ingiriiska, laakiin waanu ka hadlaynaa inaan waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalna buu yidhi. Ma jiro laakiin cid naga dhagaysanaysa buu leeyahay. 26-ka iyo 28-ka sanad kasta way soo noqotaa, tababarayaashu way ka cabanayaan buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna maxaan idin yidhi aniga, ninka lacagta jecel ee la yidhaahdo Mino Raiola 2 sano kasta waa kusoo wareegayaa meel. Juventus tuu ku dhigi doono suga. Hadda Manchester ayay taagan tahay. Manchester waxaa leeyahay Haaland miyaad doonaysaan? Ha, Pogba keena, waa nila siinayaa xidiga Haaland. Haalandkana beri asoo ka wadaya ayaad arkaysaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa laleeyahay, warbaahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta United Solskjaer isagu inuu doonayo bisha January-ba laacibkan inuu yahay midka cajiibka, isagu Yurub wax badan ka samayn kara, inuu isagu keeno ayuu doonayaayo. 19 jirkan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Red Bull Salzburg wax badan ayuu la sameeyey, islamarkaana gool far badan ayuu dhaliyey, weliba kulamo yar isagu ciyaaray. Daily Star ee wadankaas Ingiriiska waxay ku waramaysaa United si weyn ayay uga baqaysaa ayaa la yidhi in xidiga Haaland uu isagu koox kale ku biro. Juventus ayaana la sheegay, Tuttosport iyo weliba Corriere dello Sport kuwa Talyaaniga intuba waxay ku warameen in adiga kubadda cagta Juventus heshiiskaasi u dhow yahay, laakiin waxaa loo sheegayaa in Pogba ay keenaan. Haddii Pogba iyadu la keenana Haaland ay heli doonaan, haddii kale wuxuu noqon doonaa Pogba waddo uu naadiga kubadda cagta Real Madrid kula midoobayo haddii Haaland uu imanayo. Mino Raiola marka waxaa leeyahay warqad ayuu ka dhiganayaa, islamarkaana isfaham le noqoto, islamarkaana isbedel sheekadu lagu dhameeyo. Ninka haysta koobka dunida ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United uma arko wax badan iyadoo mustaqbal leh, sidaas daraaddeed wuxuu doonayaa inuu isaga tago, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu doonaya inuu ku biro, inkastoo la tilmaamayo Real Madrid inuu iska hilmaami karo, Juventus suurtagal ay tahay inuu aado halkaana uu isaga ka ciyaari karo, horena waa uga soo ciyaaray halkaasoo marka Sarri safkiisa ayuu buuxin karaa, way dhici karaysaa. Emre Can wuxuu iman karaa garoonka Old Trafford. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester Haaland bay u foolanaysaa, u dhalaysaa, laakiin Pogba ayaa gacanteeda ka bixi doona. Sheekada Premier League waxaa leeyahay kulamadii xiisaha badnaa ayaa la gelaya, kulamo markaasi la waalan doono, kooxaha Premier League ay waalan doonaan. Kulamada kale lama ciyaarayo wadamada kale, laakiin kulamada la ciyaarayo EPL-ka Boxing Day-ga laba cisho kasta ama hal cisho kasta maalin kadib waa la ciyaarayaa ilaa iyo laga gaarayo sanadka cusub. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United iyo weliba kuwa kale oo Liverpool iyo City iyo waaweynka idil way ciyaari doonaan dhammaantood. Haddaba naadiga Liverpool ayaa lagu leeyahay sanadkan waxay jibin doontaa iyadoo rikoorka naadiga kubadda cagta Arsenal u yaala. Arsenal waxa keliya ay rajeynaysay isla markaana ay ku noolayd ay iyadoo sanad kasta lahayd Arsenal ayaa iyadoo unbeaten ku qaaday, unbeatenkii ayaa la isaga daba yimid ayaa leeyahay. Liverpool marka waxay doonaysaa horyaalka unbeaten inay ku qaado ayaa layidhi. Warbaahinta dalkaas Ingiriiskan waxay saadaalinaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool in iyadoo ay ku dhammaysan karto kaalinta 38 kulan iyagu ay ka heli doonaan kaalinta koowaad, waxayna iyagu dhibco ahaan u heli doonaan baa layidhi 106 dhibcood, islamarkaana wax kulana guuldarra ma soo gaari doonto, afar barbaraha ayay geli doonaan. Sidoo kale inta kale waxay noqon doontaa mid naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool horyaalka sidaasi ku qaada. Marka naadiga kubadda cagta Leicester oo kaalinta labaad ku jirta 95 dhibcood ayay iman doontaa. Cityna kaalinta saddexaad ayay ku jiri doontaa baa laleeyahay, waxay iyadu noqon doontaa 85 dhibcood. Imaa Chelsea iyadu way usoo bixi doontaa Champions League, 74 ayay iman doontaa, laakiin kaalmaha kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United kaalinteeda sideedaad meesheeda ayay joogaysa ayaa laleeyahay, sidaas ayaana la saadaalinayaayo 56 dhibcood ayayna ahaan doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenalna 12 ayay ku dhamaysan doontaa baa laleeyahay xilciyaareedka, 43 dhibcood ayayna heli doontaayo. Sidaasi marka saadaalintii EPL-ka warbaahintooda iyagu ay ku tilmaameen ayaanu ku joojinanaye. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Tottenham ayaa kulamada lagu bilaabi doonaayo, waxay noqon doonaa kulan aad u xiiso badan. Tottenham iyo Brighton ayaa ah, laakiin kulamo xiiso badanoo 12-ka maqribnimo kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaayo. Naadiga kubadda cagta Arsenal Portsmouth ayay aadi doontaa, naadiga kubadda cagta Norwayna Aston Villa ayay la ciyaari doontaa, Chelsea iyo Southamptonna isla maqribtii ayay jiri doonaan, naadiga kubadda cagta Evertonna Burnley ayay wajihi doontaa, naadiga kubadda cagta Sheffield Unitedna Watford ayay sarki doonaan, Manchester United iyo weliba Newcastlena way is wajihi doonaan 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Leicester iyo weliba naadiga kubadda.
Kubadda cagta ee iyadu Liverpoolna way ciyaari doonaan kulan aada u xiisa badan, islamarkaana si weyn loo sugayo oo isagu habeenkii fiidkii ciyaarta ay dhici doonto. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa salaamun min Allahi calaykum.